Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda wadayaasha qiimeynta, qadarinta iyo qaayaha badan ee hawada naga daawanaysay. Kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Ma Dhaafaan oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Qodobada daawadayaal barnaamijka aanan ku hayana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalinjibinayeen arday ka aflaxday Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Ka hor madaxweynuhu intii aanu gaadhin jaamacadda, waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorama. Waxa uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhiga ka jaray biriij cusub oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelisay gobolka Awdal. Wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa kormeeray xafiisyada laamaha dowladda ee magaalada Boorama, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xadhiga ka jaray wadooyin cusub oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama. Intaasi daawadayaal waa qodobada barnaamijka aan ku hayo. Haatanna kusoo dhawaada barnaamijka.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalanjibinayeen arday ka aflaxay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii aanu jaamacadda gaadhin, waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorama, halka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xadhay ka jaray biriij cusub oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelisay gobolka Awdal. Xubintan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Soo dhoweyntani ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayeen maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorame iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool gobolka Awdal ayaa waxa uu daarnaa ujeedada socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xadhika jarka mashaariico dhowr oo ay ka hirgelisay xukuumadda Somaliland magaalada Boorame iyo sidoo kale ka qaybgalka xafladda qalinjabinta ardayda Jaamacadda Camuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigan ballaadhan uu hogaaminaya ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Boorama waxa uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray dhismaha biriishka isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama. Dhismaha biriishkani oo ah mashaariicda ugu waaweyn ay ka hirgelisay xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gobolkani Awdal ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool gobolkani Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey dhismaha biriishkani wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor, waxaana uu yidhi:
Madaxweyne, biriishkan wuxuu ka kooban yahay saddex kaabadoodoo waaweyn. Dhererka biriishku waxa weye waa 36 mitir. Waxaa kaloo raacsan 1 kilomitir oo waddada noocan pavementka amba asfaltka ah. Balaciisu waa 10 mitir iyo 10.4 mitir weeyaan. Inta carriagewayga la marayaa waa 8 mitir. Inta loogu talagalay dadku inay maraanna waa 2.4 mitir.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha horumarinta wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed, waxaana uu tilmaamay:
Aad farxad noogu ah bridgekii aanu wakhtiga badan ku howlanayn iyo waddadiisii u baxaysay dhinaca magaalada iyo dhinaca Camuudba in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xadhigga nooga jaro. Hambalyo, aad baan ugu faraxsannahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, waxaana uu yidhi:
Aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay xukuumaddiisuba hawshaa baylahda ay noo taallay oo in badan aan ku taamaynay asay wakhtigiisii ku dhacday.
Iyadoo weliba aanan anaguna codsanin, jaamacadina aanay codsan, oo aanaan maalintaa dareenkeeda waan lahayn, laakiin haddana waxaan islahayn wakhtigeedu ha yimaado, iyo magaaladuna aanay codsan, Camuudina aanay si toosa madaxweynaha uga codsanin, ee isagu uu gartay runtii. Taasa horta fikraddu waa initiative isagu u qaatay, ma ahayn codsi annaga naga yimi, waana wakhtigeedii bay timida. Runtii aad iyo aad ba wasiirka iyo wasaaraddiisa iyo hay-adduba u mahadsan yihiin.
Sidoo kale sheekhu beledka gobolka Awdal, Imaam Xaaji Miisaan, iyo Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo madashaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay dhismaha biriishkani.
Ilaah baa mahadlay. Waxaan ka mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo biriijkan run ahaantii sidaa brofesorku uu ka sheekeeyey isagu hindisay oo bilaabay. Way ka guuxaysay dadka oo shacbigu aad buu u dareemayey, laakiin haddana kolkaa weli waxa ugu horreeyey isaga ayaa ugu horreeyey oo gartay. Aad buu uga mahadsan yahay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxa weeyaan nabadgelyada Ilaahayna see kow.
Madaxweyne, waan kaaga mahadnaqaynaa biriijkan uu kaa tiro galay, kuwo kalena waan kaa sugaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi:
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta da'da joogta haddaanay bahalkii qaadanayn oona waraabi sarkay. Waa Ilaahay mahadi magaaladii oo soo gaadhay, bridgekii oo la sameeyey, dadkii oo batay, meeshanoo iminka dee magaalo bartikeed noqotayna Ilaahana soo gaarsiy, waa Ilaahay baa ku mahad leh. Muddaduna waxay 50 sano ka hor, dhalinyaro waqtigeedu la fogaana, 50 baa ka soo wareegtay maanta. 1970-kii baanu ka baxnay Camuud, 66-kiina waa nimid, waa 54 sannadood. Raggiina maanta waxbaranaya, habla waxbaranaya jaamacadda ku jirow, intaa in lag baa laga rabaa dalka inaa shaqaysaan iyo in ka badan, waayo weli Saleebaan way shaqaynayaan iyo Sheekh Cabdilaahi iyo Suldaan Saleebaan iyo berigaana saas buu noola hadli isagoo saa u garcas, anagoo ardaya ay bal jiro shaqadiina qabsada, dalka idinka soo socday. Cibrika haddii Xaaji Biisaa gaari weyn buu wato, shircas oo Toyota ah ayuu wadan jiray beriga. Marka Ilaahayna soo gaarsiiya waa mahadle. Horumarku saasuu u jiraa. Halkan dadku markay wax qabtaan magac baa lala yaacaa, waa Camuud Bridge. Anigu reer Camuud baan ahay, Camuud baan ku faanaa, waa Camuud Bridge. Cid kastaa ka hadasho, qarankaana dhisay, lacagtii cashuurtiina laga dhisay. Marka lee madaxweynaha dhisay, anigu lacag meel kamaan keenin. Haddaa cashuurta si wacan u bixisaan, kuwan iyo kuwa lamid iyo waddooyinka waa la bixin. Suldaan, cashuurta baan hadda kaa rabaa, anna ilaa xisaabtan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka qayb galay qalinjabinta dufcaddii 19aad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Camuud oo tiradoodu ay dhammayd 945 arday oo ka kala baxay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud. Xaaji Axmed Miisaan Aare oo ku hadlaya magaca guddida sare ee Jaamacadda Camuud ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey waxqabadka uu ka fuliyo gobolka Awdal, gaar ahaana Jaamacadda Camuud.
Madaxweynaha bariijkii baan soo maray dharaartii isagoo halkan arday ka ahaa baan xasuusiyo nidhi dee halkiina way ku sugaysaa oo biyihii baa laga tallaabi laayahay. Wuu dhammaaday isaga, aad baan ugu mahadnaqaynaa tallaabadii kolkiiba u dhi.
Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, ayaa waxa uu ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee Jaamacadda Camuud ay soo martay, ardayda sanadkan ka qalinjabisay iyo kuliyadahooga, isagoo hambaliyeeyey.
Waxay Jaamacadda Camuud saaka marag furaysaa in shahaadooyinka qaadateen ee la xidhiidha takhasusyadiinna iyo heerar sharciya in aad sifo sharciya u haysataan oo laydinku wareejiyo aad saaka ka qalin jabiseen Jaamacadda Camuud ayaanu idin marag furaynaa. Maanta waxaad garanaysaan sidaa cilmiga u baadhaan, runtiiyo beentaa kala soocin kartaan. Ha isdhiganina, noloshiina qorshaysta, ama shaqo markaad heshaan iyo haddaad waxbarasho kordhisataanba noloshiina dib u qoraysta. Qodobka igu dambeeya, maanta laga bilaabo markaad ka baxdaan halkan, danjirayaasha Amoud University baa tihiin.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in ardayda qalinjabisay ay aqoontu ka muuqato, islamarkaana ay ku anfacaan waddankooda hooyo.
Waxaan marka hore u hambalyaynayaa ardayda qalinjabinaysa oo aan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo qalinjabinta iyo shahaadadaha qaadanaysaan mid khayr qabta oo aan naftiinna iyo qoyskiinna iyo qarankaba aa wax kaga beddeshaan, iyo qarankaba wax kaga beddeshaan oo aan xagga wanaagsan aa ugu beddeshaan. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadaasi qalinjabinta ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardayda waalidka ku soo tabcay. Waxa uu tilmaamay muhiimadda aqoontu ay da'yarta u leedahay, waxaana uu kula dardaarmay ardayda iyo weliba qalinjabiyaashaba inay sii wadaan aqoontooda.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ardayda qalin jabinaysa. Waxaan hambalyaynayaa waalidkii ku soo tabcay. Waxaan hambalyaynayaa macallimiintii intaasoo dhan ku soo dadaashay. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa odayga jaamicadda Saleebaan oo 60 sano wax soo barayay, oy maanta farxad u tahay. Anna aan yar xishoonaya inaan macallinkaygii ka hor hadlo, isagana ay sharaf u tahay in ardaydiisa madaxweyneyaal noqdo. Dad badan baa u qaba tacliinta marka la dhammeeya in lacagu lagu helo. Tacliintu taa weyn ka weyn tahay, waa maskaxdii bini'aadmiga la koriyey. Maskaxda bini'aadmiga la koriyeyna bini'aadmiga oo dhan meel kasta ha joogee wuxuu ka sugayaa inay wax u tarto. Waxaa leeyahay aadmigu ku intifaacayo, aynu ku intifaacayna internetkaasi ugu dambeeya haysataan dad da'diinaasa oo jaamacada saa ugu qalinjabinayey oo sideenna sagaal ku dhashay oo aan naga fariidsanayn oo naga aabyo aabbo wanaagsanayn ayaa keenay. Insha Allahu inaguna qaar ka waaweyn keeni doonaa, waa inaynu hamadeeda lahaanaa.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in jaamacaduhu ay soo saaraan hogaamiyaal siyaasadeed oo mustaqbalka waddanka wax ka bedelay.
Haddii dhakhtarkii la helay oo xisaabiyii la helay oo injineerkii la helay oo IT-gii la helay, intaa ayaa isku xidha. Bulshadu waxay u baahan tahay hoggaaminta. Hoggaamintuna waxay ka timaadaa waa talada. Afafkii ajnabiga ahaana talada waxay noqotay siyaasadda. Adduunka oo dhan mashaakilka yimaada ee mujtamacooda ku yimaada waxa xalliya jaamicadaha, si cilmiyana u xalliya. Haddaan hoggaamintu inoo saxnayn oonu siyaasadda ceeb u naqaano, haddana aynaan lugii kala baxayn, inaan ka maarmayn. Haddaynaan xisbiyada nadiifin, haddaynaan meelaha siyaasadda aqoon ku darin, haddii aynaan golayaasheenna aqoon keenin, haddaynaan madaxweynayaasha aqoon ku darin, haddaynaan xafiisyada jaamicaduhu u guntanin, waynu isku wareeraynaa uunu canaan iyo xan banu isdaba joogin. Sidaa darteed jaamacadahu ay Camuud ugu horrayso waxaa laga doonayaa inay qabtaan analysis iyo research, cilmi baadhis iyo faallo, inay darsaan mujtamaca hoggaamintiisa iyo dhibaatooyinka jira, maxaa laga qaban karaa iyo maxaa buko, ay wakhti u helaan, dabeetana ay soo saaraan qoraallo research ah oo laga faa'iidaysto oo dadka talada haya ay ku hoggaamiyaan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo dhinacyo kala duwan ka hadlay ayaa gobolka Awdal ku tilmaamay gobolka aqoonta iyo nabadgelyada.
Gobolka Awdal anna dee ka mid baan in badan baaban ku noolaaye. Casriga iminkaana waxaynu sheegnay inaynu nahay gobolkii nabadda oo dalka ugu nabdoon 30kii sannadood. Taana nabronkaynu qaadanno, cid inagu haysato oo tii u kaadiya ma hayno, inayna soo gaarhaan baan jecelna gobollada kale. Waxaanu nahay gobolka tacliinta oo cilmiga iyo aqoonta. Gobol nagu haystaa ma jiro ee hanala soo gaaro. Gobol ina yidhi u kaadi anaa kugu haysto inala tartamayna ma jiro. Inta laynala tartamaya cid inagu qabsanaysana adduunku waa tartane, iyadana wanka ayaynu u wada dalkana inoo taalla. Haddii Awdal la yahay, waxaa la yidhi dalkan dowladdiisa aasaaskeediina dugsigaa Sheekh Cali Jawhar baa lagu aasaaso. Annagaa aasaasnay calanka, annagaa samaynay heesta muusiga calanka, annagaa samaynay. Yaa noo sheeganaya? Somaliland baan yidhi oon cidina nagu qabsan. Intaa markaynu sheegnaynu fagaaraha la nimid, maxaa laynaga sugayaa innaga? Somaliland maxaa naga sugaysa? Waxaa laynaga sugayaa aqoontii inaynu Somaliland oo dhan gaadhsiino oo laynaga arko.
Madaxweynaha ayaa shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay ee sanadkan ka qalinjabisay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud.
Waftigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan gobolka Awdal ayaa kormeeray xafiisyada laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xalay ka jaray Wadooyin cusub oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama. Xubintan ayaan daawadayaal mar kale ku egi doonaa.
Kormeerkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahaa uu kuurgelidda iyo wax ka ogaanshaha xaaladda dhabta ee gobolka, sida shaqooyinku u socdaan. Madaxweynuhu waxaa uu warbixinno kala duwan ka dhagaystay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, maayirka dowladda hoose ee magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi. Waxaanay salka ku hayeen kulamadaasi xaaladda gobolka, waxa u qabsoomay, kuwa u qorshaysan iyo sidii bulshada looga haqabtiri lahaa adeegyada ay u baahan yihiin. Waxay dul istaageen oo ay madaxweynaha u sheegeen mas-uuliyiintaasi waxay u baahan yihiin in laga taageero. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku dhiirigeliyey madaxda gobolka inay shaqada sii kordhiyaan, waxaana uga mahadnaqay waxa ay qabteen. Geesta kale, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa xadhigga ka jaray jid weyn oo isku xidhaya xaafadda Hayayaabo iyo magaalada inteeda kale, taasi oo baahi weyn ay u qabeen bulshada ku dhaqan xaafadaasi. Maayirka magaalada Boorama ayaa sheegay in laga dhisay jidkan weyn cashuurta dadka laga qaado.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharaf noo ah inaad xadhigga nooga jarto jidkii weynaa ee isku xidhay xaafadda Hayayaabo oo daanka u yahay Suldaan Dacar oo halkan maanta ku sugan. Xaafaddan Hayayaabo oo guud ahaanba magaalada ka xidhnayd oo aan la isku tallaabi jirin, cabashadii bulshada markaannu ka jawaabnay baannu biriishkaa dhisnay. Go'aankeedii iyo in meeshaasi waddo noqoto maanta waxaa calanka loo lulayaa waa farxad waxqabadkii dawladda hoose oo waxyaabahaad nagu gaadhgaraynayseen ayay tahay inaan muujinno cashuurta aannu qaadaynaa, haba koobnaatee halka ay gashay inaannu muujinno waa waajib bay nagu tahay in lanagula xisaabtamo bulshadana, inaan la xisaabtanno oo nidhaahno maxaad cashuur bixiseen waddooyinka idii dhisne. Iyaduna wax meesha yaalla runtii isla xisaabtan baa yaalla. Maanta Dacar maalin uu ka farxad badan yahay ma jirto.
Suldaan Dacar oo ka mid ah salaadiinta xaafadda ayaa waxa uu caddeeyey in 30 sanno ay dhibtani haysatay, isagoo madaxweynahana uga mahadnaqay.
Mudane madaxweyne, halkani waa dooxa Hayayaabe ee kala xidhayay magaalada iyo Hayayaabe xaafaddayada. 30 sano ayay dumarku dhex dhalayeen oo aan la isku tallaabi jirin markuu roobku do'o. Maanta 30 sano meeshii ahayd markaad maamulka qabatay marka naloo dhisay, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Meeyarka aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo wixii meeyaradii hore qaban kari waayeen buu qabtay. Waana soo dhowaynaynaa. Billadna wuu naga mudan yahay, billad sharaf buu naga mudan yahay. Adiguna waxaad naga mudan tahay ammaan iyo shahaado sharaf mar haddii adoo xilka haya naloo dhisay halkaa. Waxaase naga maqan iyaan rabnaa inaan tilmaamno, guddoomiye madaxweyne. Waxa naga dhiman waddada horta la isgaadhsiiyo, xaafadda la geeyo. Waxaa naga dhiman saldhig bulays, rug bulays.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaaminaya ay ka go'an tahay in cashuurta dadka laga qaado wax loogu qabto.
Dowladda hoose waa ku ammaanaynaa inay xaafaddan bridgekaa u dhistay si ay isu gaaraan, waana waajib ay lahayd. Qofkuna waajibkiisa hadduu guto waa lagu bogaadinayaa. Suldaan Dacar iyo mujtamaca uu ka wakiil yahayna aad iyo aad baan ugu dadaalay in wixii dhibaato ay qabaan laga daryeelo. Insha Allahu waynu ka bixi, waa idinla dadaalaynaa, waxba kala lihin. Dowladda hoose iyo wasaaraddana saa iminkaba ay u ballan qaadeen inay kuwa kala dhisaan ayaanu isu faraynaa in dadaal badan badan laydiin qabto.
Waxaa kale oo madaxweynaha Somaliland uu soo indheindheeyey wasaaradda maaliyadda, shirkadda biyaha ee Shaaba oo waraabisa magaalada. Madaxweynaha ayaa maalintii labaad ku sugan gobolka Awdal.
Kadib safarkii shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku joogay gobolka Awdal, waxa uu dib ugu soo laabtay gobolka Gabiley, halkaasi oo ay kumanaan ka mid a shacabka gobolka Gabiley ay si diiran u soo dhoweeyeen madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kumanaan iyo boqolaal ka mid a shacabka gobolka Gabiley la lugeeyey laamiyada magaalada Gabiley. Xubintan ayuu inooga diyaariyey waryahayga Ayaan La Xaaji ee daawasho habboon.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo subaxnimadii saaka kasoo kicitay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo madaxweynuhu kaga qayb galay qalinjabinta Jaamacadda Camuud ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa xuduudaha gobolada Gabiley iyo Awdal kusoo dhoweeyey ka maamulka gobolka iyo ka degmada, cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka. Intaasi kadibna waxaa madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi loo soo gelbiyey gudaha caasimada Gabiley oo ay ku sugnaayeen kumanaan iyo kumanaan u diyaara soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo madaxweynaha ku qaabilay rooga casaanka ee u saaxiibka maamuusta iyo soo dhoweynta madaxda. Waxaana dadweynahan tirada badan ee soo dhoweynaya madaxweynaha qaranku ay ruxayeen calanka Somaliland iyo caleemo qoyo, waxaana ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay kusoo dhoweynayaan madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kumanaankan qof ee usoo baxay soo dhoweyntiisa ula degay salaan qacanqaada, waxaana madaxweynuhu la lugeeyey sharciyada waaweyn ee magaalada Gabiley. Intaasi kadibna waxaa madaxweynaha loo gelbiyey guriga martida ee magaalada Gabiley. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay oo ka warbixiyay safarkani madaxweynuhu ku yimid Gabiley afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo sheegay in madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi inta uu joogo magaalada Gabiley uu kulamo la qaadan doono odayaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ka soo kici timeen saaka magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, uu madaxweynuhu ku sugnaa labadii habeene u dambeeyey, isagoo maalintii Sabtidii kala qayb galay qalinjebintii Jaamacadda Camuud. Maalintii shalay ahaydna uu madaxweynuhu kormeer ku maray mashaariicda horumarineed ee ka socda gudaha magaalada Boorama, isagoo qaarkood furay, kuwo kalena indheindheeyey, sidoo kalena booqday xarumaha maamulka gobolka iyo degmada iyo xarumo kale oo dowladdu ay leedahay oo ku yaala magaalada Boorama. Wuxuu kulamo la qaatay muddadii uu ku sugnaa madaxweynuhu magaalada Boorama qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka iyo kan degmada. Saaka subaxii hore uu madaxweynuhu ka soo kicitimay magaalada Booramana wuxuu soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley, magaalada Gabiley, iyadoo si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen maamulka gobolka, kan degmada iyo shacabweynaha reer Gabiley kantaroolka daanta galbeed ee magaalada Gabiley, halkaasoo madaxweynuhuna uu socod dheer oo luga ku dhex maray, isagoo shacabkii soo dhoweynayey, dareenkooda la wadaagaya. Dadweynaha reer Gabiley oo shaarciyada waaweyn ee magaalada tubnaa ayaa madaxweynaha ku soo dhoweynayey caleemo qoyan, calanka Somaliland iyo dareen ay ka muuqato jacaylka iyo lexjeclada ay u qabaan madaxdooda iyo madaxweynahoodaba. Guud ahaan waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, sidii diiraneyd ay madaxweynaha ugu soo dhoweeyeen markii uu gaadhay magaalada Boorame. Sidoo kale waxaan si aad u weyn ugu mahadnaqayaa shacabweynaha magaalada Gabiley, maamulka gobolka iyo kan degmada, soo dhoweyntii diiraneyd ay madaxweynaha ku qaabileen. Madaxweynuhu wuxuu ku sugnaan doonaa magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, wuxuuna la kulmi doonaa maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa saxaafadda ee gobolada Awdal iyo Gabiley. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daafurtay hab cusub oo online ah, kaasi oo ay cashuur bixiyaashu ay ku bixin doonaan cashuurta. Xubintan ayaan daawadayaal aynu ku eegi doonaa. Munaasabadani oo lagu daafuray nidaamka cusub ee habka online-ka ah oo lagu bixinayo cashuuraha ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha maalgashiga, deegaanka, cadaaladda, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha maaliyadda, warfaafinta, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maaliyadda iyo isgaadhsiinta, mas-uuliyiin kale iyo xubno ka socday cashuur bixiyaasha dalka. Ujeedada kulankan ayaa ahaa casriyeynta habka cashuur bixinta, iyada oo cashuur bixiyaashu ay cashuurta ku bixin karaan hab online ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Muuse Ibraahim Yuusuf Selef ayaa faahfaahin ka bixiyey faa'iidooyinka uu nidaamkan cusub u yeelan doono cashuur bixiyaasha dalka.
Sidaad ogsoon tihiin, wasaaraddu waxay ku howlan tahay oo ay wadaa barnaamij runtii aada u ballaadhan oo dib loogu habaynayo hanaanka loo maamulo maaliyadda qaranka. Barnaamijkaas waxaa qayb ka ah dib u habaynta maamulka cashuuraha. Sidiisa guud wuu ballaadhan yahay. Markaa qaybta tax administration reform la yidhaahdo amba guud loo yaqaano dib u habaynta maamulka cashuuraha, waxaynu ku tallaabsannay muddadii ugu dambeysay horumar aynu ka gaadhnay dhinaca fudaydinta iyo maamulka arrimaha cashuuraha kastamada iyo cashuuraha beriga.
Siyaasadda anigu ku soconaa waxa weeye inaanaan sanadahan cashuur kordhin.
Laakiinse aanu ballaarino salka cashuuraha yaga, cashuuraha iminka aanu qaadno inaanu shacabka wada gaadhsiino, si ay laba arrimoodba inooga soo baxaan: inaanu ka yareyno culayskii dadka fuuli jiray iyo inaan dadkii aan cashuurta laga qaadi jirin aanu gaadhsiino. Taasi haddaba waxay u baahan tahay casriyeyn iyo fududayn. Waa qayb ka mid a qaybtani. Waxaan kusii tijaabin doonaa cashuuraha iminka laydin sheegay, taa adeega iyo badeecadaha iyo taa payroll taxka, cashuurta shaqaalaha. Runtii kuwa kalena way daba socdaan. Waxaa kale oo, maxaan ku dhahdaa, daahfurkan maanta ah nidaamka online-ka cashuuruhuna oo dee ka helaysaan, maxaan ku dhahdaa, hadday tahay nidaamkii tii tababaradii aanu ku siinaynay cashuur bixiyaasha, hadday tahay dukumentiyada kale ee wasaaradda uga baahan tihiin ay ka mid tahay caddaynta cashuur la'aanta. Runtii adeeg kasta oo ay wasaaraddu bixiso oo qaybta cashuuraha la xidhiidha, waxaanu doonaynaa wixii iminka ka dhiman inaanu kusoo kordhino. Idinkana waxaanu idinka fadhinaa inaad isticmaashaan, feedbackna la wadaagtaan, si aanu ilan waa ogtiino marka technologyga la hirgeliyo, marka u horeysa adeegga laguma dhammaystiro. Adeegu wuxuu ka soo baxaa isticmaalka ayay baahidu ka timaadaa. Idinkana waxaan idinku dhiirigelinaa oon idinka martinahay inaad adeeggaa isticmaashaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey nidaamkan cusub ee cashuur bixiyayaasha u sahlaya inay si fudud ay u bixin karaan cashuurta.
Shakhsi ahaan farxad weyn bay ii tahay maanta inaan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda kala soo qayb galo xafladdan maanta lagu daahfurayo in la fudeydiyey sidii cashuur bixiyayaasha ama muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee cashuur bixiyaasha iyo dadka kale inala joogaba in loo fudaydiyo qaabkii ay cashuurta ku waajibtay ee dalku ee qaranku kaga waajibay inay bixiyaan. Arrinka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda maamulkeeda sare iyo shaqaalaha waan ku ammaanayaa.
Dadaallo badan oo runtii xukuumaddeenu waday oo wasaaradda maaliyaddu hormood ka tahay oo ah financial public reformka oo qaybtana ka tahay, aad iyo aad baanu annaga wasaarad ahaan wasaaradda isgaadhsiintu u soo dhaweynaynaa uguna faraxsannahay.
Wasiirada wasaaradaha maalgashiga Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, cadaaladda Mustafe Godane Cali Bile, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey nidaamkan cusub ee cashuur bixiyayaasha u sahlaya inay si fudud u bixin karaan cashuurta. Waxa ayna sidoo kale wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaaneen dadaalka ay geliyeen hirgelinta barnaamijkani.
Wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha adeega bixiya. Adeegii ay bixinaysay oo laydin casriyeeyin weeyaan. Hadday ganacsatadu beri hore adeegeeda kolba casriyeyn jirtay, maaliyaddu waxay ku jirtaa oo beryahaba ku jirtay casriyeyntii adeega ay siinayso muwaadiniinteeda. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Aniga farxad weyn bay tahay midhihii ay wasaaraddu beeraysan qaybta ka ahaa haddii kolba qaar la goosanayo maanta oo maanta la gaadhay TIN numberkii baan ogaa, maanta waxaa la soo gaadhay online systemka wax walba laga helayo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa alxamdulilaahi maanta haddii ay ku qaadanayaan iyagoo halkooda fadhiya ama systemkani siinayo. Su-aasha jirtaa waxa weeye, maadaama wasaaraddii maaliyaddu sidaa u dadaashay, sistamadaa iyo fudaydinta inoo samaysay, muwaadin ama cashuur bixiya maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon inaynu cashuurta bixinno, aynu cashuurta ku dadaallo.
Adduunyadu waxay ku faantaa marka uu qof faanayo, wuxuu ku faanaa ama marka uu cadhaysanyu meelba yimaado, laabtuu isqabtaa, wuxuu yidhaahdaa: "Waxaan ahay cashuur bixiye, cashuur bixiyaan ahay, senior citizenna waan ahaa." Waa marka dadka waaweyn yimaadaan maaragta xafiisyada, labada yidhahdaan waxa way "Senior citizen baan ahay, cashuur bixiyana waan ahaa." That means qofkaasi hadduu qof weeyo senior citizen yahay, waa lagu ixtiraamayaa, waxaana lagu ixtiraamaya inuu cashuur bixiye yahay. Wuu ka duwan yahay qofka cashuur bixiyaha qofka kale, runtii wuu ka duwan yahay, waayo adduunyada kale waxa weeyaan halkaa waxay ku gaadhay waa cashuur, wax kaleba kumay gaadhinoo waa cashuur toodii ay bixinayeenoo adeegii hagaagsanaa loogu qabtay, adeegay u baahnaayeen iyo laysu miisaamay cashuurtay dadku bixinayeen. Marka wasaaradda aad iyo aad baan imika ugu ammaanaynaa. Annaguna waxaanu leenahay, insha Allah bidmillaahi alkariim, dee technologyga cusub waa la jaan qaadaynaa.
Waa xagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynaya barnaamijkeenii Madhaafaan iyo toddobaadkan. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo barnaamijka daawadayaal ila socodsiinayey iyo sawirqaado sare Cabdi Cumar Jawiil oo dhinaca kamarada inoo taagnaa oo idinku dhaafaya inta aynu barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hiigsiga Himilada dalkeenna, Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena. Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.